Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Qodobkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa geela. Geela waa boqorka xoolaha Soomaalida. Geela waxa uu ka mid yahay afarta maal adduunyo ee Soomaalidu haysashadiisa ku hamiyi jireen. Waxa uuna ahaa halbeegga ay ku cabbiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Dhanka kale, qofka maalkiisa ku loofaara ee aan waxba tashiilin waxay weydiin jireen su'aasha ah: war ma geela ayaa koroma idinkugu jiraan? Soomaalida ayaa ah dad aad u jecel geela, waxaana ka garan kartaa magacyada aad maqashay sida Geelle, Geel Jire, Geel Doon, Geel Xoor, Caano Geel iyo kuwo kaloo la mid ah. Sidaan horey u soo sheegay, Soomaalidu waa dad aad u jecel geela. Geela ayaa ah mid suugaanta Soomaalida aad loogu xusay oo gabayo fara badan loo qaaday. Haddaan wax yar ka iraahdo, xilli abaareed ay macluul daran jirto ayaa nin geel jire ah ku heesay: Weynidaayo wanaagsanida, waxaase kuu dhiman adoo waaroo aan wadba lahayn. Geela ayaa howshiisu tahay mid dhib badan. Nin geeljire ah oo ka faalloonaya ayaa yidhi: Habar baa tiri geelu hawl ma leh oo haraad ma leh oo hal guran ma leh, waxaanse idhi waanad horinoo waanad hoos gelin. Geelu waa noole uu Alle qurux ku manaystay. Haddaan ka faalloodo, waxa uu leeyahay lugo dhaadheer iyo qoor dheer, kurus iyo seen bulbulsan. Socodkiisa ayaa ah mid xarago badan, indhaha dadkana soo jiita oona udgoon. Geela waxa kale oo uu leeyahay caano aad u macaan iyo weliba daawo ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkeena maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan hadaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like-ta iyo share-kadana ha ka iloobin. Mahadsanid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.